Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan. Waxaan halkaa ka salaamaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town. Waxaan idinku salaamaa 140 Qur-aan Kariimka. Waa anigoo Masar Sanka ah. Walaalayaalow, culays kale ma jiro, ogeysiisaan idin wadaa. Ogeysiiskaasoo ah qoladii safaaradda saan ayaan dhexaasa maraan soo booqday aan ka codsaday, ayagana maaragtay ila qaateen inay mar kale yimaadiin ee dadka baasaboorada u xareeyaan dadka aan sharciga aan lahayn. Qoladan xunka maaragtay Home Affairs-ka ay ku xujeynayaan proof Soomaaliyada lagaa rabaa. Marka insha Allahu tacaala Nuur Caliyaan ismaqalnay, wuxuu ii sheegay in maaragtay ay soo wargelisay safaaraddu ay berri imaanayaan haddii la yidhaahdo, maalinta Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axadda. Haddii duruufta nagu gaarsiisa Isniin iyo Talaado waa ugu darsahaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qof kastoo message-kan soo gaaro inaad qof alla qofkaad dareemeyso, gurubyo badanna waan dhigi doonaahe, inaad macnaha gaarsiiso. Marka waxaan rabaa inaan intaan naf isgelino wiilasha yararka oo dhalinyarada oo maaragtay waddanka soo galeen oo sharci lahayn in looga qayb qaato odayaasha dhaqanka iyo maaragtay inta maaragtay oo qofkaas agtiisa uu joogo in wixii ka dhiman uu kabo. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa marka oon walaalahay ogeysiinayaa in allaale intii diyaar u ah in ay maaragtay baasaboorkaas ay dalbato. Waxaan arkaa sometimes idoo ayagu markay baxaan haddana lay weydiiyahan arkay dhowr jeer. Marka waxaan codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan galabta, caawa ilaa berri, xataa Jimcaha inta oo shaqada socoto, xataa inta ay joogaan, xataa qofkii yimaado insha Allahu tacaala waa sankaan ka barayna, waa gelihi waxaan leenahay ilaa u sameeya, anaga tegina faraqan uga dhigaynaa. Marka insha Allahu tacaala aan saas u wada shaqayno nabadoonada iyo nimanka dhalinyarada communitiyada. Waxaan codsanaynaa marka inaad arrinkaas aad idinkana aad ka shaqaysaan, isgaarsiisaan. Waa dukumenti Soomaaliyeed waaye, waxaa waaye muhiim jiddan waaye qofka inuu dukumenti. Waxaa dhacday inuu walaal dhintay nala ku xujeeyey in aan Soomaaliya ka dalabno warqadda dhalashadiisa oo caddaynayso, xataa ay nagu qabsadeen qoladan maarata imtixaanka ah, siiba moshariga waxaa waaye ku yaalla meesha la yidhahdo Khuruuj, oo af waxaa nagu yidhi safaaradda naftigeeda soo ku ogaataa ninkaa inuu xilligaas dhashay. Iyo kadib markii dambe safaaradda la soo hadasha la yidhi, "It's not your business, adiga qofkan dukumentiga anaga aan ku soo dirno wakiilka Soomaaliya u jooga waddanka annaga waaye, warqaddaas hadaad isticmaalin noo sheeg, aniga adiga maaragtay kula koorayna waxaa waaye sharciga dalka u degsani." Sidaas markii dambe inooga ogolaadeen markii safaaradda Yurub iska tiri. Marka fadlan aan dukumentiga aan leenahay oo Soomaaliyeed yanaan qiimatirin. Aniga waxaan ka dheefaya oo ramaahine waa dukumenti baasaboorka America saad ugu baahan tahay, baasaboorka Soomaaligana ugu baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxba yaan hadal ku dheeraanayna, beriyoo Khamiisay imaanayaan, Jimca subaxdiina insha Allahu tacaala waa shaqo gelayaan haddaan culeysyo kale nagu imaanin. Waxaa waan faraha marka aan ku celcelinayaa nimanka boosaskana inay maaragtay soo fasaxaan, ay maaragtay wiilasha aan bilaa sharcigana ay u fasaxaan waqtiga inay maaragtay dukumentigaas ay soo doontaan. Marka insha Allah tacaala waxaan codsanayaa arrinkaas iyada ah inaan maaragtay xoogga wada saarno, haddaa taa boos, haddaa taa oda dhaqameed, ninka kula jooga ad ogtahay inuusan wax dukumenti lahayn, fadlan uga faa'iiday in saacado kooban gudahood intuu yimaado oo dukumentigaas xareysto insha Allahu tacaala. Qayb badan idin rajaynaya, shaqo wacan, Ilaahayna cadowgaa naga qabto, sharta shada kale naga xijaabo. Walaalaha Soomaalida inta jiran ama inta dhaawacaana Allah noo caafiyo, inta maaragtay muraadadana muraadada Allah sahlaano. Dalkan meelna uguma soconne kuwa maaragtay cunsuriyiinta ee nagu maqan ee hadda ka shaqeey waaya, xataa inaan caafimaad la'aan aan maasha aan u joogno, dowlad ma aan la joognaaye, dowladda ayaa insha Allah taala ayaga Allah tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Aquukum Sanka.